Waa habeen Sabti ah, 4ta bisha 10aad ee Oktoobar sanadka 2025-ta. Afrikada Barina saacaddu waa 8dii fiidnimo oo gow ah. Caawa qodobadan idin hayo waxaa ka mid ah weerar galabnimadii maanta ka dhacay godka Jilacow oo ah xarun maxaabiista lagu hayo, hay-adda nabad sugiddana ay gacanta ku hayso. Jawiga sida tan ayuu ahaa. Khasaare xoogle ayaa halkaasi ka dhacay. Weli rasaas ayaa gudaha xabsigaasi ka dhacaysa. Maxaabiis baxsatay ayaa jira, walow lasoo qabtay intooda badan. Kismaayo waxaa laga sugayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la sheegay birito inuu ku beegan yahay. Amniga caawa aad ayaa loo adkeeyey bartamaha magaalada Kismaayo. Dhagxaantii sannadaha badan taalay jidadka qaar oo maanta la qaaday. Awdhiigle Shabaab waa lagala wareegay. Haweenay Shabaab ku eedaysanna maxkamad baa la hor keenay. Aan ku bilaabay galabnimadii maanta godka loo yaqaano Jilacow oo ku yaala degmada Boondheere, caasimadda Muqdisho, weerar qaraxyo ku bilowday ayay ku qaadeen Shabaab. Jawiga sida tan ayuu ahaa. Kadib dabley Shabaab ayaa gudaha xabsiga u dhaadhacay. Dhismuhu waa mid weyn, waxaana lagu soo warramayaa ilaa hadda inay ka dagaalamayaan kooxda. Maxaabiis halkaasi ka baxsatay ayaa gacanta lagu dhigay, waxaana la arkayaa booliska oo dariiqyada ka soo qabqabtay maxaabiistii godka Jilacow ka fakatay maanta. Dadka deriska ah ee dhismaha godka Jilacow u dhow khasaare ayaa soo gaaray. Bal aan daawanno hooyadan oo ku jahwareersan carruurteeda oo meelna ay ku sheegi la'dahay. Muqdisho nabad ayay ahayd muddo dheer, waa laga raystay qaraxyadii Shabaab. Weerarkan isaga ahna wuxuu u muuqdaa Shabaabka inay ku talagaleen inay xabsigaasi u dhacaan. Wahgaag haddaba iyadoo weerarkan galabnimadii maanta uu dhacay ilaa haddana uu socdo, ayaa maanta dowladda waxay qaaday dhagxaan fara badan oo jidadka qaar sannado badan ku go'naa amni darro darteed. Dhagxaantan in la qaado waa la soo dhoweeyey. Bal aan dhegaysanno ra'yiga dadweynaha reer Muqdisho.
Aad iyo aad ayaan u bogaadinayaa baaqan ka soo baxay dowladda oo ah waddooyinka lagu furaayo. Marka waa barnaamij aan aad u wada sugaynay, inkastoo waddooyinka marka horeba qaar ka mida la furay, haddana inta dhiman weli culeyskeeda ay leedahay. Marka dowladda waxaan ka rajaynaynaa inay aad noogu furto.
Intaasi kadib Xamse Cabdi Barre oo ka hadlay munaasabadii lagu dahfurayey qaadidda dhagxaantan waddooyinka Muqdisho ayaa isna sidan yidhi.
Maanta waxaan u joognaa inaynu caasimaddii Soomaaliya ee Muqdisho in aynu ka qaadno oo aynu dhagaxaantii waaweynaa ka qaadno oo aynu furno ilaa 52 jid inaan furno wejiga koowaad ee caasimadda. Dabcan xiritaanka jidka la xiray intaan la furin, furitaanka waxaa ka horeeyay xiritaan. Xiritaanka in la xirana asbaab baa keentay. Asbaabtii keentay ayaa meesha ka zuushay oo laga zuuliyey. Mar haddii laga zuuliyey, inay xaaladii dabiiciga ahayd ku soo noqoto oo jidadka la furaayay waa xaalad caadi ah oo dabiiciya.
Waa hagaag. Magaalada Kismaayo, caasimadda ku meel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland, birito waxaa la filayaa inuu yimaado madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waa safar muddaba la hadalhayey, safar su'aalo badan ay dul hoganayaan, safar aanan la ogeyn waxaa ka soo bixi doono. Sanad ka hor ayay ahayd markay kala tageen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Axmed Sheekh Maxamed Islaam. Hawshan waxaa soo dhiraandhiriyey Etoobiya, Kenya iyo Imaaraadka. Waxaadna moodaa in wax badan oo qarsoodiya ay jiraan. Labada nin unbaa is og, ajende cad oo lasii sheegay ma jiro. Waxaana la filayaa, waa sida wararkay u badan yihiine, in wax un ay ka soo bixi doonaan is aragga Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe. Kismaayo caawa amniga aad baa loo adkeeyey. Ciidamo boolis ayaa dariiqyada tuban, baabuurtaa aad loo baarayaa, gaar ahaan tagaasida yaryarka ah.
Waa hagaag, daqiiqadihii wararka ayaan weli bartanka kaga jirnaa. Ha iga fogaanina, waxaa soo socda warbixin Awdhiigle ku saabsan, balse haatan aan daawanno haweenay Shabaab inay xidhiir la leedahay la sheegay oo maxkamad la keenay, su'aalaha la weydiiyey, iyadana way isdifaacday.
Akoonnadaada midna 118,000 iyo jajabaa martay, midna waxaa martay 900,000 iyo 990,000, aduu 1 milyan oo wax yar dhimanaa mara. Midka kaloo gabadhaada isticmaashana 278,000 meelahaasaa martay.
Lacag waxaa jirto oo akoomada ay ka dhexeeyaan oo markas soo laalaabanayso. Akoomada aan leeyahay ani kulli qasnadii horta ii ahayn.
Maya, maxay ku ahayn kuma dhihin, lacagtu maxay tahan ku yidhi.
Waa dareensana lacag bixinta. Lacag waxaa jirta shanta ka imaata, midka 30-ka oo 03 haddana ay gasho, inay haddana ka soo baxdo, haddana kana ay gasho. Lacagta lacag shaqaynaysa waa mar walba waa soo bixina, marna waa dhigaya.
Marka lacagahaasoo dhan adigaa iska lahay?
Lacag hadda may, waxaa hadda kulli markaas wada leeyahay ma ahan, yani dad matalan aan wax wada gadanayna ku jiro, saan u sheegay abukaatayaasha. Markii ani wax iisoo sheegaan dadka waxaan wada gadanayno, gabdhahaas aan aqaano iyo waxaa leeyahay dhulaa la sheegaa, maxaa ku darsan kartaa, lacagta way iisoo dirayaan, anigana markaasaan wareejinaya.
Waxaa sheegtay dadaa isla ganacsan jirta inay jiraan.
Haa.
Soo maha?
Haa.
Dadkaas Cabdalla Shira ugu muhiimsanaa tiri. Cabdalla Shir ma keeni kartaa?
Haa.
Ya?
Haa.
Ya, waa joogaa. Ma noo fasiri kartaa ama ma noo micnay kartaa lacagahan saddex saddexda boqol ee halkii maalin laga saaraa, mararka qaar 20, 10 jeer, 15 jeer laga saaraa, ma noo micnay kartaa?
Haa.
Haye.
Markii horta dhigayan, markii aan ka bixinaya ma weydiisay?
Haa.
Dabcan anaa kala baxaayey, mar guryaa la ii dhisaayey, mar waa dayactiranayey, marba waxaa aan ku qabsanaya.
Tusaale ahaan, maalintii meeqa guryaad dayactiri kartaa?
Maalin maaha, adii xilli waa ogtahay, adii waxaan jiingad guryaa ii karaysan.
Haatanna waa degmada Awdhiigle oo gacanta Shabaab marna gelaysay, marna ka baxaysay. Waa magaalo muhiim ah, Shabeellada Hoose ku taallaa, dariiq muhiimna wuu maraa. Shabaab ayaa lagala wareegay maanta oo dowladda ayaa gacanta ku dhigtay. Daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo naga intaas, tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.